Leeyahay Sheekh, Qur-aanka oo lacagta lagu qaato ka waran dugsiyada?
Alxamdulilah, dugsiyada haddii looga joogo tacliimta iyo baritaanka Qur-aanka lacagta lagu qaataayo way bannaan tahay. Qur-aan qof lagu akhriyey oon la barin yaaba Nabigu baneeyey in lacag lagu qaato. Xilliga Nabiga alai sl salaam, saxaabada Abu Saciid Alkhudri ka mid yahay baa niman gaalaa soo martiyey, waa laga seexday. Marka dhaqan wanaagsan maaha martida laga seexday. Ilaahay wuxuu qadaray ugaaskii iyo suldaankii reerka baa wax qaniinay. Wixii geedo la ismarmarin jiro o dhan inta la mariyey bay waxba ka tari weyey. Markaasay isku noqon, war meesha niman baa ina kor fadhiyey marti ahaaye, bal iyagu inay waxayaanan fiirinayno inoo kaca. Waa loo yimid. Markaasa war ninkii odayga ahaa baana laga qaniinay oo seexan la, wax walbana la samayn oo kari weynaye, wax dawaa ma haysaan? Markaasay dhaheen haa, wax lagu daweeye waa haynaa, laakiin de maxaad bixinaysaan? Martini waad naga seexateen, annaga laftaydu bilaash idinku samayn mayne, nala korkortaba. Ari 30-aa lagu heshiiyey, ari 30, ari boqorkii iyo suldaankii wixii mogta, ari 30-a ee hadday daweeyaan os ninkaa caafimaado. Way yimaadeen, faataxay ku akhriyeen, fag ninkii waa ka booday. Ilahay wax ka waday mogta, Ilahay ku karaamaynaya saxaabada. Arigii baa la soo siiyey. Markay soo dareersadeen bay isweydiiyeen, war arigan ama waxaan samaynay maban xalaal baa mise maaha? Xoolahan aan ku soo qaadanay Qur-aanka ma xalaal baa mise maaha? Waxay yidhahdeen yaan la qaybsan ilaa nabiga uga tagno. Xayntii ariga waa soo wadeen, nabigay u yimaadeen, saasaa dhacday, arigiina waa kanay dheheen. Wuxuu ihi ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Kitaabka Ilaahay baaba ugu wanaagsan oo ugu xalaalsan waxaad ujuuro ku qaadataane qaybsada, anna igu dara buu yidhi. Anna igu dara wuxuu uga jeeday inaynan waxoogay dhib waxay dareemen amay xaaraan tahay. Ani laftayda qaybta igu dara markuu yidhaahdo xalaalnimadeeda wax shaki aba wuu ka bixi qalbigii, inay si fiican qalbigooda ugu xasiluu rabo. Marka insha Allahu tacala dhib male, laakiin dee maadaama su-aasha la keenay, macallimiintuna hadday ujuuro qaadanayaan ilmaha si fiican wax u baraan, siday ka yaabaan ilmaha si fiican wax u baraan. Waa dad badane markii waxbaa lagu qaadan la yidhaahdo, ikhlaaska iyo daacadnimada iyo haka tegina camalkan aad samaynaysaan. Nabigan alay slam waxaa ka sugan uu yidhi ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yuxsina. Ilahi wuxuu jecel yahay qofkin shaqa hadduu qabta inuu wanaajiyo. Shaqadiiba Qur-aan hadday tahay, waxaa labaadoodan halmaamin, waxaa waa Qur-aan iyo ajire. Dadka in agoon iyo aan waxba haysan baa jire, qayb kaga dara. Dadkaan waxba haysan iyo agoonta aan waxba kari karinna wax kaga daro, iisoo maraa malagii galaa ha dhihina. Sax, noloshii baa ku xiran dee, macallinkana mas-uuliyaad baa saaran, reerihii iyo mas-uuliyaadkii laga rabay. Hadduusan dee ilmihii wax ka qaadin waxma bari karo, waanu ka tagaa. Wax Qur-aan bartaba, Qur-aan wax baraba la waayay noqon. Dadkii bara, wax ka qaata, si fiicanna u bara. Intaan waxay Qur-aan ku barata haysaninna wax ka aqbalo. Intaan waxba haysanin waxaan dugsiyada xaafadda ku yaalla haddii dadku abaabulan yahay oo loo qaybiyo, mid walba laba saddex ilmood baa kaga soo hagaagi lahayd. Kaan wax haysaninna waa Qur-aan inta ajir ka raadsada. Billahi towfiiq.